Shiraan si xor ah, iyagoon caqabad iyo buuq la gelinaynin. Diyaaradaha madaxweynaha uu furay lama taaban karo uu yidhi, dadku waa hadli karaan uu yidhi, danahooda khaaska waa ka hadli karaan, danahooda guud waa ka hadli karaan. Dowladda xukuumadda maanta jirta Dan Qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hormuudka u yahay inay dadka xorriyad taama siisay, amnigooda ilaalisay, mustaqbalkooda ilaalisay, maslaxadooda ilaalisay. Waa farxad iyo guul siyaasadeed oo dowladda Soomaaliyeed ee maanta jirta usoo hooyatay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo tiimkii ku shiray magaalada Kismaayo, tiim Laabjeex aan aniga ugu magac daray, tiim Calaacal, waxyaabaha ay meesha ka soo saareen waxa ugu muhiimsan wuxuu ahaa waa dagaalameynaa iyo magaalada Muqdisho amni ma ah iyo xabad baan ka ridaynaa. Magaalada Muqdisho waa nabad, dhibaato kama jirto, problem kama jiro. Doorashuu u dareerayaa dalkan. Dalkan madax buu leeyahay hogaamisa qiimo leh, sharaf leh. Rabitaankoodii ahaa iyo codsigii ay u soo direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu la fadhiistana waa kaga mahad celinaynaa madaxweynaha arrintaa inuu ka jawaabay. Shir jaraa'id looga baaqay, shir qaran looga baaqay, lala fadhiisanayo caqabadaha iyo waxa ay ka tabanayana lagala hadli doono oo lagala fadhiisan doono. Madaxweynahana aad baan ugu mahad celinaynaa arrintaa uu soo jeediyey 100%. Codsigooda in la aqbalay aan rabaa inaan saxaafadda u sheego. Madaxweynaha wuu la fadhiisan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dalkan doorashuu aadi doonaa toosa, qof iyo coda, wax dhibaatana kama jiraan. Intaasaan idiin sheegaya, aad baan u mahadsantahay.
Shirkii Kismaayo qodobaa ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.